Rayaan Bajaaj 20,000 oo dollar lagu meerinaya. Nin oo shiid eh oo guri sharaxan waaye oo dabadiis beexta oo Hargeys ka imaaday oo jaad le cuno oo ilkii jaad ka riday oo tikid diyaarad jarala Hargeys ku tago aa 20,000 lagu meersanaa. Intoo ka keena? Qabiilkiisa dhex xataa ma helayaan be, qabiilkiisa dhex xataa ma keeni karaan be. 20 kiilo mise 20 garaan? $20,000, $20,000 oo mehera, $20,000 Isaaq dhan ma dhiibi karaan. Meher walba af kale laga sheegayo waa aragteen. Ani meherkeyga meel ku sheegay, meherkeyga adduunka meherka ugu yaro ahay, meelna laguma og. Meher meeshaa ninka ku aroosayo $100,000 iska sheega, maba lagu siinayo. $200,000 sheega adiga, ha kuu diiwaan karo, yaa ku siinayo? Meherka dunida ugu yar aan ku mehersadanin ani mana laysiinin, waa liigu booday. Maxaa meher niisoo arkabo? Markuu ninku mehersanaayo $200 oo kunaa leedaha no. Adi you know meherkaa inaad dhedhel ku helin mogta. Nimanka ciyaar suuqin waay. Meherkiinana hormarsada. Haddaa hormarsanaysin meherka yareeya. Hadday meher beebeena tahayne 200,000 ka dhig. Culays ku dil aakhira ninka. Aakhira meel uu gala hawa adduunka ha ku holco, aakhira ha ku holco, hadhiib waay. Ma fahan? Bismillah, milyuun meherkaaga meequ ahay? Meherka dunida ugu yar aa aniga sheegta tabartin waa laygu booday. $5,000 meherhaa sheegta. Male 5,000 xataa ma dhamo. 50 garaan oo dahaba meeqa waa? 100 garaan ma dhameen. 50 garaan, 50 garaanaan ka dhigta. 50 garaan waa wax aad u yar. Garaanka 1000 karoon meelahaas waa malay. Adiga waa iska $5,000 hadda u bata 5,000 waay. So waa la-yahane lama hayo meeshaan ewel labaatanka labaatan laba 20,000 oo dollara lagu meheriyey. Waxaan gashanaynaa miya macnaha TikToka? Adeer, 20,000 oo laigu boodayo waxaa iiga fiican $2,000 oo lii kaash, $2,000 oo lii siinayo horumaris aa iiga fiican. Iga tag dheh, waa ku leeyahay walba kheyr cusub leh kheyre meeshaana fadhiyaan aakhiro. Haddii la yidhaha meydka waa kana, xataa milyuune meherkaaga waxa yiran yahay jab ha laygaga jaraa dhaha. Waxaa daawanaya wadan oo dhaqan khatar ah lahaan daawanaya. Afrikaanna mu ahay wadanka hadda midabka ma xasuusta, I think so Afrikaan u ahay. Marka qofaa deen idoo lagu leeyahay dhimana. Marka qofkii deen lagu leeyahay uu dhinto, waxaa dhacayso mala duugaya meydka, xaggaa la dhigaa, waa la isku wacaa: yaa deen kule? Hooy buubuub, hebelaa dhintay, wuu yaa deen kule? Abkey Xaliimo iyo Xasan oo deen kule waa soo xaadirnaya. Budadaa lasoo qaadanaa. Ul bud maaha oo bash wax siinaysa, dhiig maaha, ul. Meydka bartaasaa loo dhigaa. Washka qofka wax ku leh intuu rabo uloo ku dhufsanaa. Meeqaa ku leedahay? Intaas intaa rabtid ilaa aad ka daasho garaac. Meydaa la garaaca, wash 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 wash, waa la dhigaa. Haddana qofka kala garaacay, maku leedahay? Wash wash wash. Ani marka sida wadankaas camal, haddii meherkeyga qofaa kule liisoo hordhiga, liigu dhaho: "Milyuune, meydka waa kanaa, dartaa u xayiran yahay, in la duugaa la rabaa, maxaa la sameynaa?" Haddii la yidhaho, jab hala iga jaraan dhaha qofkan. Meherkeyga soomaa deen kale ani waa cafina, laakiin meherkeyga cid muu cafinay. Waxaan leeyahay qofkan ma rabtiin in la duuga, haa, jab dunida inuu ka yaalo waay. Jab jirkiis kamida alaygaga jara. Jabkaaseeti soo iigu urin meelaan ku dhigaa, daawaan ku shubaa. Subax kasta laba ula u gelina. Subax kasta jabkaaseeti laba ula u gelina. Subax kasta waa jiciyaha ku jabtaan ka suraa no ilaa usha ay dhamayso meydkaas. Markaas deenkayga waa qabaa, ma faham? Maxaa istaaqfur la dhe habar? Maxaa istaaqfur la eh? Meeshaan markaa $20,000 laisku mehersanaa, anakaana la siraa. Anaa liigu soo siray $5,000 dad ku mehersaday, waa liigu booday, maba liisiinibo. 20,000 aan sheeganaa miya? Marka waxay ii galay registrationka oo social media, milyuun $20,000 lagu meheriyey. Haddii dadka hortooda liigu siiyo waay 20,000 xataa haddaa qof ku mehersanay, waa dadka hortooda aan ku tirinaa. Dharag dharag, waa inaa isiisid waxay horumaris. Maxaa dhacay dhibkaas? No more deen laisku mehersanayo maba jiro ya. No more deen laisku mehersanayo, ma fahanteen? Malyuun cabsi cabsi, wallaahi oji geral. Maxaa cabsiye? Ilaahayow deen aad igu lahaan, Ilaahayow deen igu lahaanina iska dhiibin.
Dadka lagu leeyahay meherka soo maha heeska dhiibaan u sheeg mantee. Aniga beeniima sheegay, deen caadi ah haa, laakiin mehera wallaahi meher ani hal qof le bukulahay meher, weligii qof kale bukulahaa. Meherkeyga kale ani waa qabaa. Meheryaasheedii waa liigu dara, xataa dhabelaa liigu daray, dhabel meheryaasheedii, mafahant? Kaaliska aragaan ku dhahay, waa kusoo baashaal, waa kusoo dhaqleeya, waa kusoo tuntay meheryaasheedii, laakiin hal meheraa dad ku leeyahay, halkaas meherne aniga waa u fadhiyaa. No more meher deena ma jiro, ma fahanteen? Ya war gabadha meherkeed sii. Marka hadda ya waliba video iga soo samee, please. War iga soo sameena video noocee kaasoo sameeya, makusoo karbaashaha, makusoo budeeya, makusoo caaya. Horta ani saa u weynaad u duqooba, funny aa noqdo, mogtiin? Waagaa yaraa funny ma ahayn ani. Waagaa yaraa bahal qanja waaweyn oo qamsho qaamuuqashiir inay qabto umalaysid oo daanka la soo tuureyso oo saas le dadku u fiireyso, foolxumo badan ahay mogido. Ma soo weynaaday? Bismillaahi, 20 horta markaa dhaafay ani dhanka mandaa isku bedelay. 20 markaa dhaafay, haddana 30-aa la dhaafa, 40-aa lasii socdaa, ma fahanti? Ilaa 70, 80 ka gaarna saanaan dhiba. 80 iyo 70 horta maku dhibi karaa dad? Waa dhacdhacaha malea markaas waa dhacdhaca. Ya sheekada meherka please soo samey. Markaa live-ka dhabaadaan iiga soo sameyna sheekada meherka video, raaraadiya hadhowt raadiya, ma fahanteen? Marka maxaanii dhahaayo caawa horta saaxiib yaalo, waxaa noo balansan gabadha miskiinta heeday oo lagu dhibaateynayay meeshi. Maxaa la dhahayay? Maxay ahayd meeshi magaceeda? Meeshi xumaad maxay ahayd? Meeshi waaba iloowe. Ha soo diyaar garooba, share-na dhaha barnaamijka. All waa you have to share na dhahde. Abaay macaan, live ku jiraya. Ha ma soo qabsata requestiga? Hay macaan, share noo dhaha abaay. Gabadha way soo socotaa Soomaaliya. Qof walbana qofkuu yaqaan ha ku share gareeyo. Wiil kasta wiilka, gabadha waxaa taqaan, ayeeyo, qof kasta, faqiir iyo taajir, dadkaa meel ku ogtaa ku share gareeya. Gabadhaas waa caawa historygeed inaad dhageyso. Horta waa oy doontiin dadka caloosha jircan leh, is adkeeya. Gabadhaaseeti waa gabadheeni maskiinta, waa aragteen, cunug yar waaye, dhibaataa kusoo dhacday, ninbaa soo rafaadiyey. Wallaahi Soomaaliye, qof kasta oo contactigeeda rabo diyaar waa laydin siinaa. Qofkii si kasta u caawinayo waa gabadheeni. Aniga only Abgaal inay tahay waa public-ga ka wada aragnay. Abgaal ciday ka tahay waa weydiiyey, micnaha waa ii sheegtay, laakiin I don't wanna, ma rabi inaan niila wadaago, ma fahantay? Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Abgaal Cismaan, laakiin Abgaal ciday tahay way sheegtay, way ii sheegtay, but aniga I don't wanna inaan niisii sheego, sababto markaan niisii sheego dad wax magarataa niigu jiro, waxay kusii riixayaan dadkaas kale, hadday rabaan beriya ku caynayaan, ma fahanteen? So marka it's okay, Abgaal is Abgaal, Soomaali is Soomaali, ma fahanteen? Marka muhiim ii ahaan mana rabo inaan sii weydiiyo. Qofka u baahan inuu gooni ogaado luuqaa ka weydiin kartaa ama luuqa ana iga weydiin kartaa, haddaa tahay qof reer magaal ah oo Ilaahay ka baqaayo oo beritu tubaraac iyo akhlaaq xumo ii sameyneynin, oo Ilaahay ka baqaayo oo gabadhaas ku caawinaya. Haddaa tahay, si deganaa luuqan iiga sheegi karaa, ayadana si tartiiba iiga sheegi kartaa, but I'm not ready right now inaa inta Abgaal ree hebele ka taha aan iiga dhaho, maniiga sheegayo. Abgaalnimada han iiga badnaato. Soomaaliya, adinkan gabadhaas waa walaashiina. Qof kasta wuxuu ka caawin karo, wuxuu ku hagaajin karo, wuxuu ku sadaqaysan karo ha ku sadaqaysto. Muhiim nooma ahan waxay tahay, ma fahanti? Waa gabar Soomaaliyeed, waana maskiinad, 9 sanaa nin soo gumaysanaya, ayadoo usoo socota Nairobi oo Nairobi gal rabta uu dhex ka isbaaraystay, asoo intoo sirsirtay uu aroos. Waa taqaanin gabar yaroo iska tahriiba. 9 sano ee waxay ku xirneed guri aysan banaanka arkin, aysan dadkeeda arkin. Weliba meesha qabiilkeena ma u badno, maba u badno qabiilkeedii, laakiin tabarta weyba arki leed hal iyo labo oo sida ayada deerban meelaha ama deegaan qaar ku ah ama soo dhow nag guriga ku xir. Way soo dhiig baxda, way soo rafaadda, way soo hogta gabadhaas. Xataa way soo dhiig baxda, dhakhtar wax geystay weyse. Waa qof dhiman waaye, mataqaantaa? Qof dhiman waaye oo loogu talagal malaa inuu dhinta, laakiin dhiman waaye oo Ilaahay tiisa adduunka tiisa ay kaga dhineeday. Beenay ma sheegaayo, ani sida caadi iyo waa igu taqaaniin TikTok markaan ku arko hooyo Soomaaliyeed aada ugu walwalaa, special ayada way sii taabatay markay tiri Abgaala ahay, waa lii gumaystay, saanaa igu dhacday, saa-iday isii taabatay, ma fahantay? See dadka kale ii daabanayeen double ay isii taabatay, because waa dareemi kartiin qof oo mataqaanaa dhulkiisa, dadkiisa, qabiilkiisa joogin Oo haddana la dhibaateynayo oo maxaa ku yidhaha ehel oo qaraabadeedii qabiilkeedii meesha laga helayna caawinayo, waa dareemi kartiin. Maasha Allah, gabar Ilaahay hadeysto oo Nairobi joogto oo Habar Gidira oo hooyadeed Abgaal ah iyo nin qaba caawiyeen wiilka.